Ilaahow baan ku weydiisanay, ku cadaalad noo falaan ku weydiisanay, aamiin. Ilaahow intayada kalena qalbigayga isku dawee. Ilaahow Soomaali dhammaanteed dowladnimadoodii iyo sharaftoodiina u soo celi. Ilaahow adaa weyne waaxida, waxaan ku weydiisanay addoommahaagii baa naho, baryadeeda nagu qadin mayside. Ilaahow toobada iyo ashaadada nagu dil. Ilaahow kuwaad jannada ku casuuntay naga dhig. Ilaahow kuwii galbeed shahiidka ahaa ee malaa'igtu meedhay ee waalid iyo walaalba lahaa ee maati lahaa ee geesiyaal lahaa, Ilaahow iyakana jannada nagu tusi ya rabbi alcaalamiin, aamiin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin idina siraat almustaqiim siraat aladiina an'amta alayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Dhammaantiin inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel ee xaqudirirka ah, annagu cirdi bini'aadan inaan caynuumaan soo gelin, inaan xaqa u dirirno. Ilaahayow xaq baan doonaynaa oo cadaalad baan doonaynaa oo dulmigaan diidaynaa baan leenahay. Inaad sheergaraysaan ood layga saartaan. Anu dhaqaale kama sameeyo, YouTubeyana melihi, bes waxaan u soo galay un dulumka socda. Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad karayna ka aamus, haddaad karaysana sida eedaamka ugu eedaan baa lagu yidhi. Inta ku eedaamaysaan ku jiraa, inta kalena waxaan u sheegayaa nin walowba meeshaad ka geli kartid ka gal, dhulkaaga waa baylahe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Reerka Ciisaan maanta gooni ula hadlayaa saddexagalka ummaddaa Soomaaliyeedna ha isku kendhegaysato ee ka soo jeeda, hadday Jabuuti tahay, hadday City tahay iyo hadday Guban tahayba, oo hadda dhulkoogii magacyo iyo reero kala sheeganayaan. Waxaana iskugu wacan waa annaga weeye. Ninkii dhulkan lahaabaa iibiyey. Waxaanan isdul taagayaa magaalada Dirdhabe. Magaalada Dirdhabe ayaa iibiyey. Magaalada Dirdhabe dadkii lahaabaa iibiyey oo ka soo guuray oo diiday inay dhulkoogii iyo dalkoogii ilaashadaan, gaar ahaan duriyadda Sharciisa weli ayaa waxaan kala hadlayaa. Dad waxaad noqoteen tolkay Ciise weynow isku maqan, lagu maqan, kala maqan baa tihiin. Iyakoonbaa intaa isku maqan, iyakoonbaa isxaasidaya, wax la kala siinaya ma garanayo. Intaa caduunuhu ku maqan yahay. Kow, halkan waxaan fariin uga dirayaa gabadh yaroo waxaa jirta soo gasha TV-ga la yidhaahdo. Gabadha yar sawirkeygii baan soo iloobay, isuga haddaad ii soo diri kartaan. Rajada gobolka City soo gashaa jirta. Su-aal baan weydiinayaa gabadhaa yar. Aaway horta? Meelahan waan ka helay, ii kaadiyeyno kolley waan helay, inaas diyaaray ahayd. Aaway, aaway, aaway? Meelahan ay ku jirtay maalintii wanigii soo sheergareeyey. Meebaaba dhegaysateen baan u malaynayaa. Haddii kale waad iigu soo celin kartaan, intaa waan sugi. Tolkay waxaan ii sheegayaa gabadhaa yar ee walaashaya, anu cayna iguma leh, ceebna iguma leh. Waxaan u sheegayaa wiilkaas halkaan soo dhigay waa nin maxaa dhahdaa gobolka City hogaamiyayaasha loo dhiibay weeye. Inankaa yari waa inan yar oo maalintii la doortay ilaa maanta ku heegan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu shaqeeyo. Hadalladiisii oo saxsanna waani dhegaysiinayaa. Markaa dhowr kelmad baan ka odhanayaa. Ila dhegaysta halkan, ila dhegaysta bal waxa Ilaahay isku diroon Ciisaani tusaya halkan. Ila yara dhegaysta tolkayo. Inanka yar waa inankan, waa inankaas weeyi. Inankaas sidaa ugu halgamaya ilaa galbeed weeyi. Kaas kaaba haddii la afligaadeeyey maanaga ammaan helayna. War bal kumee soniyo haddeer ku arkay. Isuga tolkayo, ii yara dulqaata, ii dulqaata, ii dulqaata. Meelahan baan ka soo saaray, meelahana ku jiraa. Ii dulqaata. Waa kana, ila eeg horta, ila dhegeysta ninkaa hadallada cadcadle ee fariidka ah. Inaad ila yara dhegaysataan baan doonayaa. Midiin adeer soniyo ku arkay. Isuga tolkayo, tolkay malablow ii kaadiyay ilaa aan nitusa ninkaa uu hadalkiisa murtida lana dhegaysiiyo. Soo shid ka hadli maaye, meel baan ka arkayay. Nebiyow Maxamed masanjarka kaluu ahaa waan helayaa. Shaydaan buu mustacajile, ii kaadiya, waan helayaa. Waak.
Asalaamu calaykum. Taaga xagga xaaladda galbeedka gobolka City. Safiinada waxaan ka codsanayaa waxa weeye 5ta minit in wax layga beriyo waaqica dhabta ee jiro. Waxaan rabaa inaan xaggan ka sheega maanta, maadaama haddana hogaanka gobolka City oon wax badan ogahay, oon xaaladda inta badan dhex joogno, dibna inaan xukuumadda aan ka wada sheegaysana aan jecelahay.
Haddana waxa weeyaan dadka inta u badan waxyaabaha baraha bulshada ka socda iyo waxa weeyaan wuxun baa la arkaya, laakiin waaqica halkaa marka la istaago iyo sida la iska aaminsan yahay, xaqiiqiyan cir iyo dhul bay isku jiraan. Saan wada ogsoonaya, galbeedka gobolka City 4tii sano u dambeysay dagaallo waxaa ka socday joogto ah, weeraro horlaa ka socday. Dadaallo badan oo laga sameeyey way jiraan, laakiin dadaaladii weli hadda may midho dhalin. Guulihii aan rajaynaynay iyo isbedeladii aan sameynaynay waxa weeyaan may hirgelin. Iyaday saas tahay, waxaan ka warqabnaa dhulkeennii amba dhul Soomaaliyeed, magaalada Soomaaliyeed baa maqan, dhul baaxadlaa maqan. Garbaciisa iyo Caddeyntii wixii ka dhacay waan ognahay, khaasatan Garbaciisa dad maribageeda lagu xasuuqay oo kor u dhaafay 400 oo qof. Still now hadda meydkoogii ma hayno. Wax la gubay iyo wax waraaba cuno weeye. In horta saa loo ogaado waa muhiim. Magaalada Caddeyti la yihahda, magaalada Cundhufo 75 kilomitir bay u jirta. Caddeyti waxaan ka sii shishaynay 28 kilomitir oo qabalaha Masalo la yidhahdo ayaan ka siinay. Dhulka baaxaddaa leeg oo dhuldaaqsimeed ah oo ku fiican xoolaha, automatic hadda gacanteenu ka maqan yahay. Dhulkiina waa maqan yahay, dadkiina waa maqan yahay, xoolihiina waa maqan yihin. In horta saa loo ogaado wey. Xukuumaddu dadaal badanay ka samaysay way jirtaa, waxyaaba badan oo la qabtay way jirtaa, laakiin guul lama gaadhin. Waxa guusha loo gaadhi laaya waa baaxadda dhulka weeye. In saa loo fahmo anu aad baan u jecelahay. Waxoogaa yar baan ifin doonaa. Marka waxa laga hadlaya waxaa la moodaa inay fudud tahay. Xubno qaar waxaa la odhan gobolka wax kama qaban, degmooyinka wax kama qaban. Maaha sidaas. In la arko dhulka aad buu u fiican tahay. Hadda tiimkii golaha nabadda iyo guurtida Soomaaliyeed way soo arkeen, waa la fariiri doonaa. Waxaan tusaale yar soo qaadan qabalaha Garani. Waxaa maamusha degmada Erar. Qabalaha Garani wuxuu degmada Erar u jiraa 219 kilomitr ayuu jiraa. Inta hadda la haysto ee Cadali iyo way kaa dhan tahay, Fuudhimaysi way kaa dhan tahay. Halka hadda gacanteena ku jiro iyo degmadii maamulaysa 219 kilomitr buu jiraa. Gobolka oo degmada Erar 60 kilomitr u jira marka lagu daro, 284 kilomitr baan u jirnaa oon aan wadda lahayn. Casbuli marka la gaadho buur baa la galaa. Wala xubno badan way arkeen, wasiir Subeer iyo wasiir ku-xigeenka Cabdifataax maarinta way arkeen. Aagga qofka tago maalin labaad ma noqon karaba. Gaariga maalintaa taga ma soo noqonayo, in dhexda lagaga imaado lasoo qaada mooye. Afdam iyo Dan la helay waddadeena Cubala waa la haystaa, waa laogyahay. Maamulka Afdam ee maamulaya qabalaha Dan la helay wuxuu u jiraa 249 kilomitr. Afdam buu ka soo bixi degmada Erar, wuxuu ima 90 kilomitr so Erar buu ka wareegaya. Baaxad intaa laga waxaa jirta dhibaata. Annaga gobol ahaan gobolka City markaan rabnay inaan tago waxa weeyaan Dan la helay 309 kilomitr baan soconaya, ay wadda jirin. Dhulku markaa laba u qaybsan yahay: qaybna demeed baa la dhahaa, qaybna dhun yar baa la dhahaa. Qaybta demeed kulle hogaaminta inta badan.
Waa kaa. Ninkaasoo ilma maqashaan, gabadh yar oo walaasheena oo ka hadasha City oo Asmo ku soo gasha oo rajada gobolka City oo amahan soo gelaysay, ninkan ay soo qaadatay maalin dhaweyd. Waxay tiri, maxaa la idhahdaa, dad ajnabi ah oo Oromo leh oo Gadabursi leh oo reeraha Soomaaliyeed qabiilku doonaba ha noqdo baad ugaasyadii 19kii ugaas macal Mustafa ku dar baad aflagaadaysay oo tiri waa hogaamiye kooxeedo, waa dagaal oogiyayaal, waa jaranaallo. Wax caddayn ay dadkaa tustay ma jirto. Lacagtii dalku meeshan oo dhan aduu ninkaasay haysatay. Waxaan ka codsanaynaa, please, inaad ninkaasi halkii uu ku idhi aad bannaanka noo keento. Intaabaa lagu soo weydiinayaa inaad ninkaa caddayn wixii aad ku hadlaysay caddaynteedii ummadda Ciise aad taabsiiso weeye. Ninkan annagu waxaan ognahay maalintii la doortay dagaaladii gobolka City ee dhulka intaa leega baaxadda lagu soo celiyey, raggii baarlamaanka Jigjiga sidaa uga dhex qaylinayay, isaga iyo gabadh kalena waana dhegeysiinaya, ee u sara kacay ee kuwii horeba ka roon baan anu arkaya, waayo anu calooshiisa kuma jiro. Anu waxbana kaa sheegi may Asma. Mid kaleaan kugu daraya, gabadha inaabtidaya ee Caasho Rooble walaasheed, maxaa la yidhahdaa, Ayaan Rooble, iyo ninka la yidhaahdo maxaa TV-ga soo fadhiistaa, ninka la yidhaahdo magaciisa isuga, ninka Xarbi la yidhaahdo ee TV-ga soo fadhiista ee sada ka hadla siyaasadda Jabuuti ee Sweden jooga, waxyaalo ay sheegayaan baa jira ay adiga kaa sheegayaan. Anigu waxba waxaa kama ogi, kugumana caddayn karo. Dadkaasina way ku haystaan raynoon badan oo fara badan iyo wiilalba aniga way soo galeen. Anaana kuu sheegaya arrinkaana iyo kaad weydiin innagaan iskaga jawaabi taa. Anigu waxba kama ogi, laakiin aniga ayaana way ii sheegtay. Dadka kale, maxaa la dhahdaa, arrinkaasina waa lagugu haystaa. Waxaanad isku haysataan iyo lacago iyo waxbaa la sheegayaa iyo qalabo, ilaa inuu aabowgaas og yahay, inaa guddi loo sameeyey, waxbaa la kala dhuraya. Arrinkaana waa lagaaga fadhiyaa. Laakiin aniga waxa ii muhiima ninka waxtarka leh ee dalkase wax u tarayey ee tiri reerkii Furlabe, weliba reerkii Furlabe way shireen oo waxay ku shirayeen, maxaa la dhahdaayey, inay ayay u shirayeen.
Balse Ciisaa la iskugu dirayo. Okay, anu ku odhan maayo maxaa la dhahdaa been weeyi, runa weeyi ku odhan maayo, bal caddayntii baa lagaa rabaa. Halkaasaan kaga baxay. Kow, magaalada Diridhabe ayaa maanta la leeyahay waa la qaadanaya. Dirdhabe maanta la qaatay Ciise. Maalintii Caddayti iyo Candhoofiya Garba Ciise geesiyada la tooganayay ee maantidii carruurta la xasuuqayay inaad Dirdhaba loo soo socday maad ogeyn? Bal Aadan Rob, Aadan Allaale, awowgey ila dhegeysta. Ninka awowgey ila yara dhegeysta. Awowgey baan dhegeysiinayaa, bal ila dhegeysta awowgey. Awo, bal adigu noo sheeg. Ma anaa maanta iskiin wada dul taagaya dhammaantiina, wiilal iyo gabdhaba. Weerare Ciisa u gurman jiray, Gurgurana u gurmadaa. Deegaanka Diridhabana cidda Soomaaliyeed ee ugu dhow maanta ee maanta nila sheegan kartaay waa Gurguro weeyaan. Gurguro waad ka faanteen Ciise. Nin qofka ooda kugu dhow ayaa kaaga walaal dhow dadka kale Soomaaliyeed. Diridhabe raggii ka soo baxay Jabuuti ay wada maamulaan. Jabuuti iibisay Ismaaciil Cumar. Ninka Dirdhabe bixiyey ee City bixiyey wuxuu ku dhashay gobolka City ayaa markaa dalkiina bixiyey Ciise. Markaad dhulkiina iibiseen, kuwii kalead sii dhasheenina iminkay iibiyaan iminka. Anaa haddii tolo runta taabanaya, waayo wax la qarqariyay qurun baa ku jira. Magaalada Diridhabe waa kuwan aqaladiinni. Eeg aqaladiinana daawatiinaya, ummadda Soomaaliyeedna ha aragte. Aqalada dad baa lahaa Ciise ah oo awowyadiin iyo aabayaashiin baa dhistay. Waa kuwan, ila daawada. Sawirkaa ma ila aragtaan? Sawirkaa sawir baani tusiyey ii kaadiyey magaalada Dirdhaba ah. Sawirkaa ma aragtaan tolkayo? Sawirkaas ma aragtaan? Aqalada dhagaxda, daaraha gebi sida u dhan yihiin Ciisaa wada lahaa, Ciisaa dhammaan le guryaha. Maantana ayaa ku jira Guraag, Oromo, Amxaaro. Dadkii guryahan lahaa dad may dhalin bay ahayd, ma goblan bay ahaayeen? Sidaan u dhannahay qoobadda Jabuutaan doonna inaan isha ku wada eegno. Waan ilownay dhul ballaadhan inuu Ilaahayna siiyey, caasimado kale inaan dhisannay, awoyadeen noo ilaalinayeen, adeeradeen noo ilaalinayeen ayaa bixiyey. Markaa inagu dhulkiinama bixisan mise maad bixin? Maalintii caasimadda Kililka Shanaad Dardhabaa laga dhigayay, nimankii la booday ee Jigjiga geeyey Ciise ma ahaayeen mise maahayn? Dee dhulkiina innagaa Ciise bixiya. Waxaan nii sheegayaa, Caddayti, Candhuufiya, Garba Ciise, Diridhabe waxay u ahayd gaashaan. Buuraha Dirdhabe oo dhan ay Oroma ka soo degaysaa, hareeraha oo dhan Dirdhabana Soomaali baa degan oo Ciisaa degan. Kuwiinni ilaalinaya qolxadlaha ahaa waad ka faanteen. Nin siyaasi ah oo hunguri u socda oo caada qaato ah baa dhulkiinnii iibsaday. Kii shalay toole ee muxuu ahaa magaciisii iisoo qoray ilmaadeerayaal, kii abtigay ahaayo Yonis Muse iibiyey dhulka ee saxeexay, kii kale ee Fuurlabee saxeexay, wuxuu fadhiyaa madaxa ugu sarreeya Addis Ababa. Dhaqankeennu muxuu ahaa? Hidaheennii baan ka tegnay, dhaqankeennii baan ka tegnay. Caado laga tego cadho Allay leedahay, caado laga tago cadho Allay leedahay. Ilaahay nooma cadhoode eh ayaa niga iibiyey. Marka haddaad maanta kuwiibaa qosla oo guriga ugaaska dhex fadhiya oo ugaasku maxaa la dhahaa odayada iyo gandaha garab fadhiista oo wax laga weydiiyaa, inta hadhayna inay iibiyaan ilaa iyo dawalena waa loo soo socdaa ay ka guuradey. Xaggee tegaysiin markaa? Ma cirkaa degaysiin? Ma waxaan inigu ballan qaaday Maraykankaan yidhi Planet Mars dhul baa laga helo, dhulkaabaad degi doontiin. Kii Jabuuti waa la qaatay oo waa la wada leeyahay buu yidhi. Kii Dardhaba ka yimiday ee Xasan Madoobe ahaa, ee Ismaaciil Cumar ahaa, ee maxaa la dhahdaa rag in ilmo Muuse Dawaale ahaa, ee dhammaan iyo wada yimiday, way dafireen dhulkoogii. Guryaha ina Booro lahaa dhammaan way wada dafireen. Ii soo qor in adeer, maxaa la dhahdaa, Ufarow magacii ii soo qor ninka, maxaa la dhahdaa, Ibraahim Faarax iyo raggan madaxda ah waa raggii saxeexay ee Cabdi Iley la saxeexay. Waraaqadiina waa la hayaa. Dee ninka dhulka saxeex, ninka dhulka iibiya maxay ahayd? Muxuu ahaa? Maxaa dhaqanka Ciiso? Dil ma ahayo, ma la dili jiray? Dhalinyartan bay samaysteen, kuwan bay samaysteen. Ciisaha sida loo caayayo labadiina dhagood baad ka yaabaysaan. Shit, waan ka xumahay, raalliga ahaada. Baalkan aan kaga jiro ayay ku jirtaa isaga iyo gabadh yar oo wada hadlaya oo matag baa ku qabanaya. Waxaad odhanaysaa war wiilashii gabdhihii Ciisuuna ka daran. Ugaasyadii baa ayaa la wada caayaya, kana nacam ugaaskiiba u hiilinaya. Waa kan, waa kan Ninkaas anaa taariikhdiisana baraya sukaas yaro kan dhallinyartaa oo dhan lacagaa la siiyaa guriga Aadan Faarax ee Addis Ababa, guriga Dardhaba kule dhulkaa dhaba ku barjaya nadaafaca baa la yidhi. Wixii naga soo horjeeda Facebooka waxaad moodaysan Jabuuti ina ka socoto ilaa Dardhabe meel walba. Ninkii aliya ninkii idhaahda cadaalad darraan kaa tirsanaynaa oon caayeyn ayaa la doonayaa. Ha Cabdikariim Cigaal, Cabdixakiim Cigaal, Cabdixakiim Cigaal, Cabdixakiim Cigaal iyo Aadan Faarax raggii dhulka saxeexay haayeen, way nool yihiin, guriga ugaaskay tagaan. Aawi dhaqankeenni markaa? War inaadan anigaa dhulkiina iibsaday, dadka beenta ka daaya. Xaggan ila daawada, sawir baan itusaya. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaa muxuu yidhi?